Qaraanka in la dhiso ayaa ayadana istaraatiijiyadda xoojin doontaa.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka ansixinta istiraatiijiyadda qaran ee isku xirka xiriirka warbaahinta hay'adaha dowladda, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay soo maray heerar kala duwan, waxaana ugu dambeyn lagu wadaa in lagu meelmariyo qorshaha istiraatiijiyadda qaran 5ta sano ee soo socota ee isku xirka xiriirka warbaahinta hay'adaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, gobolka Banaadir, si bulshada loo gaarsiiyo aragti mideysan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa ka warbixiyey shirkan iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Shirkan wuxuu soo bilowday ama istaraatiijiyadda iyo doodaheeda iyo dhismaheeda iyo abuuristeeda waxay soo bilaabantay bishii May. Maanta waxay maraysaa heer gebageba ah oo ansixinteedii maanta iyo berrito loo fadhiyo. Waxaana lagu dhaqmi doonaa 5ta sane ee soo socota. Waxaanay noqon doontaa istaraatiijiyad daboosha dhammaan warbaahinta qaranka ee dalka oo dhan sida la rajeynayo. Maanta markaa doodeedii ugu dambeysay marka laga reebo berito ayaanu halkan u fadhinaa. Waxaan jecelnahay in si fiican looga doodo, wixii laga doodo iyo wixii laga bedelayaba halkan ay ka soo ka bilowdaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiikhow oo ku hadlayay afka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan shirkan.
Waxaan leenahay waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweyneynaa, qeybta nooga aadanna waan ka qaadan doonaa biidnillahi kariim. Shirkan labada maalin soconaya, dabcan sida ka muuqata ciwaanadiisaba, waxaa looga hadlayaa istaraatiijiyada 5ta sano ee soo socota. Ilaa maantana insha Allahu waxyaalaha kana dhimanaan dhammaystiri doonaa. Berrina waxaan goobjoog u noqon doonaa, saxiixi doonaa insha Allahu tacaala finalkiisa. Mudane wasiir, adiga iyo tiimka wasaaradda warfaafinta waxaan leenahay dadaalka aad soo geliseen waa idin ognahay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Daa'uud Aweys Jaamac oo furay shirkan ayaa sheegay in helidda istiraatiijiyad wada shaqeyneed oo warbaahinta ay budhig u tahay in la helo qorshe cad oo lagu hago hadafka, maadaama dowladdu ay ku jirto dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Istaraatiijiyadani waxay ka kooban tahay dhowr qodob oo aad akhrisan doontaan amaba idin horyaala. Waxaa loogu talagalay in lagu shaqeeyo muddo 5 sannadood ah. Shantaa sannadoodna waxaa lagu eegay amaba lagu saleeyey baahiyaha amaba waxyaabaha ugu waaweyn waddanka ka socda, oo ay ugu horeyso xasilinta dalka oo qayb ka ah barnaamijyada amaba howlgallada ciidan ee haatan waddanka ka socda ee khawaarijta lagula dirirayo. Haddii aan la haysan istaraatiijiyad wada shaqeyneed oo warbaahin oo si cayiman loogu talagalay in howshaas lagu qabto, waxaa meesha ka maqnaanaya dhammaystirka amaba in howlgalo noocaasa waddanka laga fuliyo. Marka laga soo gudbo dhinaca amniga iyo xasilinta, waddanka waxa uu ku jiraa marxalad dib u dhis ah, markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, markay noqoto dhinaca bulshada, markay noqoto dhinaca waxbarashada iyo dhammaanba adeegyada kale ee bulsho u baahan tahay. Waxaa muhiim ah in ajendahaasi amaba intaasoo qodob ay noqdaan kuwo leh jid lagu hago amaba trajectory lagu hagaayo oo markaasi ummaddu ay kala socon karto meesha wax u socdaan oo si cilmiyeysan loo soo diyaariya. Waan u mahad celinayaa dhammaanba aqoon-yahanadii iyo qeybihii kala duwanaa ee ka qayb galay diyaarinta barnaamijkan oo ku saleysnaa inta badan talooyin ay soo jeedinayeen dhammaanba saamileyda ku jirta amaba hawshaan ay ka wada dhexayso wasaaradda warfaafinta aan ay horkacayso. Taas marka aan ka gudubno, waxaa ayana mahad gaara u jeedinaynaa dowlad goboleedyada oo iyaguna runtii muujiyey door aada u wanaagsan oo ay ka qaateen in barnaamijkani uu hirgalo ama heerkan haatan uu marayo uu soo gaaro. Waayo waddanka waxaa haatan ka hirgala waa nidaam federaal ah, taas oo markaas waajibinaysa in hay'adaha qaran ee magaala madaxda ka shaqeeya ay si toosa ula shaqeeyaan dowlad goboleedyada, shaqooyinkan ay noqdaan shaqooyin cayiman oo u kala baxsan kuwo qaab federaal loo fulinayo iyo qaab dowlad goboleed, oo markaasi awoodihii daadejintoodii iyo shaqooyinka la qabanayo ay noqdaan shaqooyin dadka ka wada dhexeeyo. Marka la leeyahay istaraatiijiyad qaranna, wejiga istaraatiijiyad qaran ay ka muuqato istaraatiijiyadan haatan aan soo diyaarinay. Istaraatiijiyadan waxyaabaha ay qaban doonto waxaa ugu horeeya ka mid ah in la sameeyo xiriirin ama in la sameeyo fariimo midaysan oo waddanka oo dhan ka tarjumaya xaaladaha ka taagan.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV.
Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.